Wallaahi hadda wax kala ma jiraana. Dowlad goboleedyada intii dowladnimada Soomaaliya jecleedaa tagtay, intii dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedina way maqan yihiin. Arrintaas marka shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiintooda waxay ku abuurtay aragti cusub. Aniga horeyaan u ogaay inay Jubbaland ay dowladnimo Soomaaliya rabin, ina Puntland ay ka dhowdahay Somaliland oo loola gorgortamo, intaba waa ogaay aniga. Marka laakiin shacabka Soomaaliyeed haddii markaas anoo si toos war wax uu sheegaa la arko, xildhibaanka muxuu dowlad goboleedkaas u weerarayaa in la yiraahdo ayaa suurtagal ahayd, ama xildhibaan saaxiibkay oo kursiga la fadhiyo dhulkaas laga soo doortay uu idhibsado. Laakiin hadda kiyaara dadkii oo dhan 100% waxay wada ogaadeen in labadaas dowlad goboleed ayna rabeen Soomaalinimo. Waxaan ogahay dowladdan dowladdii ka horeysay heshiis iyadoo lasoo heshiiya, heshiis gaar lala gaalay Puntland oo ay markhaati wasiirkii arrimaha dibadda markhaati loo keensaday ee Etoobiya ee faragelin dalkeena ay ku qasbeen in markhaati heshiis Soomaaliya dhexdeeda ka dhacaya markhaati in loo yeelo. Cabdiweli oo ahaa waxyaabaha oo diidanaya waxay ahayd 4.5. Maanta asagaa 4.5, iyagaa 4.5 oo leynayo oo rabo doorasho dadban iyo 4.5. Marka markii aan idhaahno janno hala galo, iyaga waxay leeyihin naar hala galo. Markii muxuu ahaay gaab iyo muxuu ahaay wax ay jiraan, iyaga waa cidda qaylinayso gaabkaan ka qaylinay. Marka marnaba waxaa dhibaysa waxa la yidhahda dowladnimada Soomaaliya. Wayna ismahadiyeenoo dowladnimadii ayay ismoodeen inay ku naaxeen. Sax ma ah. Dowladnimo hadday dowladnimo timaado, cid meel nabad joogaysa male. Dalka oo dhan asaga in adeerkiisa dadka ugu xigaa ku qabsanaya xilka. Qof walba waa lasku wada dhagaa. Waa ognahay waxay dowlad la-aan ayna soo marsiisay. Ciddii ogaa og, ciddii ismoogmoogeysiinaysay iidaa og. Hal ururoo USC la yiraahdo ayaa ilaa min Boosaaso ilaa iyo min Gaarisa ilaa Wajeer laga qaylinayay oo wadankii oo dhan qas oo dadkii oo dhan ay dhibsadeen. Dadkii noocaas ay markaa hogaaminaya maanta ahlu shariif oo bariitimo dowladnimadii iyo kaaliya iyo wanaag muujinaya. Waa jirtaa runtii, wax la xaqirayo ma aha, wax la diidi karana maaha in uu jiro gaab oo muxuu ahay dadaal xumo inay muuqato. Waayo cadowgan muxuu ahay maalin walba dhibka geysanayo oo ah haddana inta la qabtay dadka la horkeenayn. Runtii waxaan dhihi karaa sababto tusaale ahaan aniga hadda markii aan Hotel Elite soo aadayo, intaasoo meelaa liigu soo baaraa oo weliba liiguma sameyn. Anoo baabuurkayga saarnaa, darawalkayga waxaa la weydiiyaa kaarka marka, ama aniga kaarkayga lii weydiiya markaan idhahda xildhibaan Jeesow waan nahay. You can believe baabuur miinaysan oo askar ay saaran tahay oo aan la aqoonin oo dalka ka diiwaan gashneen oo qofku wado loo jeedin oo wuxuu yahay la ogeen in laiska sii daayo Elite uu tago, waa runtii waxaan leeyahay dadaal xumo ayaa jirta. Marka waxaan rajaynaa in dadaalka la badiyo.
Shaqo runtii qurux badan oo fiican baa lasoo qabtay si sharcigaanu usoo gaadho meel. Sharci waa haysanay, yes, oo laynoo ansixiyey, laakiin sharcigii daldaloolo badan iyo godad badan buu yeeshay. Waxaa laga maarmi waayey in sharci taam ah oo guud oo meelo badan taabanaya la helo. Maanta waxaan maraynaa meelihiisii ugu dambeeyey. Wadatashigan wuxuu ahaa wadatashi qiimo leh, doodo badan baa ka dhacay. Waxaa kaloo iyadana ina sugaysa oo kolley sharcigan sugi doonta markaan inaga dhammaystirno doodihii golayaasha kale ee sharci dejinta, ama golihii baarlamaanka ama golaha wasiirada uu ku hormarayo, oo iyaguna runtii wax badanna laga yaabo in lagu soo daro, waxna laynaga bedelo. Marka inaga inaan waxay shaqadeennu ahayd inaan isla fiirino oo wax turxaan baxsan intii inaga tamarteenna iyo aqoonteenna iyo awooddeenna ah aan intaan turxaan bixino aan geyno, si markaas si fudud oo dhaqso ah uu sharcigu inoo ku ansaxo. Waxaa Ilaahay mahadiis ah mararka qaarkood in sharciyada ama nidaamyada Soomaaliya loo sameynayo waa horumarka dowladnimada Soomaaliya laga gaadhay, ajunabi badan inay involved noqdaan oo wixii ka shaqeeyaan oo waxay rabaan dhex gashadaan. Waxaa sharcigan Hore inoo ku qoraa iyo inta hadda aan ku darnayba inay afkaar Soomaaliyeed oo annaga naga tagtay tahay, ama xogo aan ururinay ha noqoto, ama wax hadda idinka yimaado oo lagu kabi doono ha noqoto. Waxaa kale oo iyadana dhinac socday sharcigan intii aan waday siyaasadda lagu hagi lahaa kalluumaysiga Soomaaliya iyo arrinta fayadhowrka ama quality controlka, oo runtii haddii aan la helin aanay ganacsatadu waxa ay ka shaqeeyaan ama kalluunka ay dhoofiyaan aanay meel gaadhsiin karin. Marka iyadana waa diyaarinay. Waxaan dhowaan samayn doonaa labadaas, tan siyaasadda lagu maamulayo iyo tafayadhowrkaba, iyada oo tarjuman oo af Soomaaliya ku qoran inaan idinla wadaagi doono. Waxaan aada ugu faraxsannahay, muddo yar ka hor ma jiri jirin in shir kalluumaysi in la qabto, inta la qabto dadkan intan la egoo kala yimaadaan. Kalluumaysigu wuxuu iska ahaa wax uun laga hadhadlo. Waa horumar fiican inay dadkan isugu yimaadaan, la daneeyo, laga doodiisa laga qayb qaato. Waxaan rajayn doonaa inay inta kasii badato. Hadda kalluunku ama in laga shaqaysto ama badda la galo ama loo qaato shatiyo dadka Soomaalidu ay kaga qayb qaataan inay noloshooda kala soo baxaan ama ay reerahooda ka masruuftaan ama ay sida ganacsatada halka qaarkood fadhiyaan waaweyn oo kale ay dhoofiyaan oo ay shaqo ku abuuraan dadka Soomaaliyeed, shaqo u abuuraan. Meel fiican bay maraysaa. 3 sano, 4 sano ka hor halkaa ma joogin. Waan sii xoojinaynaa. Annaga dowlad ahaan wixii nagaga beegan wax kasta oo horumar iyo badhaadhe dadka Soomaaliyeed ku gaari karaan oo ay uga faa'iideysan karaan khayraadka baddooda ku jira, waan diyaar baan u nahay. Waa ka shaqaynaa, waa ka shaqayn doonaa, taladiinana waa dhegaysanaynaa. Aad baan idinku hambalyeynayaa sida la isu dhegaystay, sida qof kastaaba uu fikraddiisa iyo taladiisa uga dhiibtay. Wixii halkan lagu soo ururiyeyna waxay qayb ka noqon doonaan sharciga aan diyaarin doono intaanaan u gudbin baarlamaanada.
Qorshayaal baanu samaysanay. Qorshayaasha waxaa ka ratibmay howlo aanu soo qabannay, qaarkood qaarna noo dhiman yihiin. Howlaha waxaa ka mid ah inaannu la soo tashannay si hordhaca hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan iyo siyaasadeed, sida xisbiyada intii aanu ka gaadhaynay, ururada haweenka, bulshada rayidkaa, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo arrimahan in muddo ah ka soo shaqaynaysa, ka soo baaraandegaysay, aanu soo warsannay. Kulamadaasi waxayn kulamo wada tashi oo aanu dadka arrimahan danaynaya waxna ka og ka soo ururinaynay afkaaraha kala duwan ee ka jira geyiga Soomaaliyeed markay noqoto xagga doorashooyinka. Intaa ka bacdi, innagoo mabaadi'du ay nahagayso, talooyinkii hordhac ahay aanu helnayna ay nahagayaan, waxaa kaloo xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay noogu yimaadeen goobtii aanu ka shaqaynaynay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay hoga tusaalayn iyo talo iyo dhiirigelin intaba nagu siiyeen. Maantana waa mahad Ilaahayo, waxaynu joognaa magaaladii Dhuusamareeb oo kulankii lagu ballamay ee hore loogu ballamay ee ahaa inuu bilaabmo bisha 15-keeda ayaa loo fadhiyaa halkan. Waxaanu u nimi maanta madaxda, warbixintaasaanu siinay, wadatashiyadii aanu soo fulinay, shaqadaydu halka ay noo marayso, ka baaraandegga iyo fikirka iyagu halka uu marayo markay noqoto xagga bal xulashooyinka kala duwan ee doorasho lagu geli karo. Dabcan waxaad ogtihiin dalkan inuu duruufo kala duwan soo maray markay xagga doorashooyinka noqoto. Xilliyada qaar waxaa jiri jirtay qofka xildhibaan noqonaya ama doorasho gelaya uu hogaamiye kooxeed magacaabi jiray. Xilliyada qaar oday dhaqameed keliya magacaabi jiray. Xilligii u dambeeyey 2016-kiina oday dhaqameed iyo 11 qof oo erge ah oo uu soo xulay ayaa xildhibaanka dooranayay. Tadawurka qori isu dhiibka ee maalinba wax laga soo gudbayey bay dadka Soomaaliyeed soo mareen. Maantana tala ayaa taalla miiska, taladaasina madax bay leedahay arrintaa go'aan ka gaadhaysa iyo annagoo farsamo ahaan u igman hawshan inaannu soo xallinno. Weliba anigu arrimahan horaan uga soo shaqeeyey, 16-kii baan ka soo shaqeeyey. Wax badan ayaannu markaa ka fahansannahay arrimaha kala duwan ee loo baahan yahay in laysu miisaamo. Marka 2016-kii iyo 2020-ka Sanada intaasoo sannadood baa u dhexeeya. Waxaa kaloo u dhexaysa hayaan la doonayo Soomaalidu inay gasho oy ka guurto wixii hore ooy meel kale u guurto. Meeshaas oo mabaadida guud ee nahagaysaa ay sheegayaan inay noqoto in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay u codeeyaan qofkii matali lahaa siyaasiyan, dadka iyo degaanaduba inay kordhaan oo kobcaan. Waa sidaa sida dastuurku uu xusayo, himilada la hiigsanayana waa taa. Waxaa taa barbar taalla duruufo ku geedaaman dalkeenna iyo xaalada ka jira, amni darro jirta iyo amuuro fara badanoo loo baahanyay in la tixgeliyo. Marka annaga shaqadaydu waxa weeye inaannu isu miisaanno arrimaha kala duwan, keennana tala quman. Suurtagalnimada hal cod iyo hal qof iyo xaqiiqooyinka sida loo wajihi lahaa ayaa lanoogu baahanya inaanu cabir saxa saarno. Marka spectrum haddii arrintaa la saaro, waa 2016 see looga guuraa, one person one vote loo hiigsadaa, halkee ayaa hayaanka lagu furayaa weeye. Waa arrin u baahan taxadir, waa arrin u baahan turaale, waa arrin u baahan deganaanshiyo in lagu eego, xalal iyo xuluul siyaasiyana loo raadiyo. Taa madaxda meesha u fadhida ilaa iyo hadda hordhac ahaan wixii noo qabsoomayna waanu la wadaag. Waxaa lagu rajo weyn yahay in dhowaan madaxdu markay arrimahan ka baaraan degto ay isla meel dhigto hannaan doorasho oo suurtagal ah, xeeriyana hiigsiga iyo himilada dadka Soomaaliyeed. Taasi shaqay u baahanaysaa. Shaqadii xogay badan way noo soo qabsoomeen, waxna way dhiman yihiin, oo waxay ku imanaysaa isafgarad iyo wadaxaajood siyaasadeed oo ah ka maantaba halkan loo fadhiyo, sidii madaxdu ay ugu ballantay bishii Julaay 22-keedii. Waxaan markaa dadka Soomaaliyeed u sheegana inay ku niyad samaadaan in madaxdoodu ay ka baaraandegayso habka ugu habboon ee doorasho lagu geli karo. Doorashooyinka sidoodaba xasaasiyadooday leeyihiin, xeeladahooday leeyihiin, howlahooday leeyihiin. Intaaba iyadoo la dharagsanyay baa waxaa la rabaa dalkan Soomaaliyeed ee dib u soo kabashada ku jira in si quman oo nabdoon oo xasiloon ay doorasho ugu dhacdo. Talooyinkaasaanu ku shaqaynaynaa. Ilaa haddana qorshayaashayada iyo hawshayadu waa mid hordhac ah oo qabyo ah, dhowaanna way soo idlaan doontaa. Warbixinta guud marka inahaasaan ku koobayaa. Taladii dadka waanu ururinay, waanuna ururin doonnaa. Ka qaybgalkii waanu tixgelinaynaa. Hawshuna haatan inahaasay maraysaa. Ayaamaha soo socdana shirkan waxaanu ku rajo weynahay inuu guulo keeno oo ay hawshu saa inoogu soo idlaato in sha Allahu tacaala. Dabcan dee ilaa doorashadu ay qabsoomayso hawl sii soconaysaa jiraysa,